Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona qorshaha ciidamada Masar ee kusoo galayso gudaha dalka Soomaaliya oo la diyaariyey, howlgal ay sameeyeen ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa maamulka Galmudug oo laga sameeyey gobolkaasi Mudug, duqeyn diyaaradeed oo lagu weeraray fariisimo kooxda Daacish ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Trump oo maanta ku dhawaaqaya canshuur kordhinta wadamada qaar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Dabcan waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku astaysan tahay 10-ka bisha February sanadka 2025. Intii aad soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad ku soo daawateen, qorshaha ciidamada Masar ee kusoo galaysa gudaha dalka Soomaaliya oo la diyaariyey kadib toddobaadyo wadahadal qoto dheer oo ay wada yeesheen dowladaha Soomaaliya iyo Masar, ayay go-aansatay inay soo dirto ciidamo militariya oo ka caawin doona Soomaaliya siday u dhisi lahayd ciidan qaran oo awood leh ilaalinta xasiloonideeda, iyadoo aanan jirin caqabado amni oo soo food saari kara gobolka, inkastoo uu si weyn ugu soo horjeeday dowladda Itoobiya maadaama uu socdo webiga Nail. Masar ayaana sii wada ballanqaadkeedii in ciidamo ay usoo dirto Soomaaliya, iyagoo ka qayb noqonaya howlgalka AUSSOM. Ilaaha ku dhow qorshaha Qaahira ayaa xaqiijiyey in Masar ay qorsheynayso inay usoo dirto laba qaybood oo ciidanka Soomaaliya ah, balse tirada ciidamadan ayaan weli la go-aamin, maadaama ay tahay arrin ay go-aamin doonto dowladda Soomaaliya. Qayb ka mid a ciidankan ayaana ku biiraya howlgalka Midowga Afrika iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM oo bedelaya howlgalka ATMIS, kaasoo muddo xileedkiisu dhammaaday bishii hore. Sidoo kale Masar ayaa ciidamo usoo dirtay Soomaaliya si ay ku xusan heshiiska iskaashiga difaaca labada dal, kuwaas oo ka qayb qaadan doona qalabeynta, hubinta, dib u hagaajinta iyo tababarka ciidamada militariga ee Soomaaliya, taas oo Itoobiya ay horey ugu muujiyeen walaac. Haddii ay xaqiijiso arrintan, waxa ay la mid tahay nidaamka hadda ka jira Soomaaliya, halkaas oo qaar ka mid ah ciidamada Itoobiya ay ka howlgalaan qaybo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika, halka kuwa galana howlgallo kale heshiisyo amni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowaan waxa uu booqday Addis Ababa iyo Qaahira si uu u helo ogolaansho, maadaama labada dal ay door muhiima ka ciyaari doonaan xasilinta dalkiisa. Ciidamadu waxa ay ka caawin doonaan dowladda Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab. Masar waxaa isbahaysi la samaysatay dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea si Itoobiya cadaadis militari ay ugu saarto, ugu dambeynna u ogolaato heshiis ku saabsan biyo xireenka webiga Nail. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxay howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Mudug. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka sameeyeen deegaanada kale ah Bacaadka Faarax Aadan iyo Caliyaale ee hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Muduga. Howlgalladan ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa ciidamada iska kaashanayeen inay kaga hortagaan abaabul xubno ka tirsan Al-Shabaab ay wadaan ama ka wadaan deegaanadaasi. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in howlgalkan jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay burburiyeen fariisimo halkaasi ay ku lahaayeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta gobolkaas, muddo ka badan hal sano ka waday howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan ciidamadu ay ka fuliyeen deegaano hoostaga Xaradheere ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey hakad ay galeen howlgalladii xoogganaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadeen gobolada Mudug, Galgaduud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Duqeymo culus ayaa waxaa lagu garaacay fariisimo kooxda Daacish ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoona halkaas guluf dagaal uu ka soconayo. Ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee buuraha Calmiskaad ayaa duqeymo culus ku garaacay goob ay ku dhuumaalaysanayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish, kuwa oo xilligan wajahaya xaalad adag. Sida aan wararka ku helayna, ciidamada difaaca Puntland ayaa duqeymo culus ku garaacay agagaarka deegaanka Quraca Toga Jacayl, halkaas oo la sheegay inay isku qarinayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish. Ciidamada Puntland ayaana sidoo kale wada howlgallo miinooyin ay ugu saarayaan.
Goobihii Daacish laga saaray, waxa ayna ciidamada isku diyaarinayaan mar kale howlgal culus oo lagu soo afjarayo kooxdan Daacish ee ka dagaalantaa buuraha Calmiskaada. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa shalay sheegay in mar kale la qaadayo howlgal baraaran oo lagu ciribtirayo haraadiga kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad, wuxuuna xusay Dani in ciidamada dagaalkan ay ka gaareen guulo wax ku oola. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Maxkamadda militariga ee ku taalla Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa maanta la soo taagaya 75 askari oo ku eedeysan inay isaga baxeen dagaalka ka socda bariga dalkaas, gaar ahaan dhulka macdanta hodanka ku ah ee Kivu. Dood ayaana ka dhalatay go-aanka bixitaanka ciidamadan kadib markii fallaagada M23 si bilaa dagaal ah ay u qabsatay bariga Congo, waxayna taasi abuurtay caro xoogan oo kala duldhacay xukuumadda oo ah inaysan awoodi weysay celinta ciidamadeeda. Xafiiska dacwad oogista maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa sheegay in arrintan ay digniin u tahay ciidamo kale oo furimaha dagaalka jooga si aanay ugu soo bixin, sida hadalka loo dhigay. Milatariga Congo ayaa maalmihii lasoo dhaafay culays kala kulmayay furimaha dagaalka fallaagada M23 oo garab ka helaya waa dalka Ruwanda, ayaana horumar ka sameeyey dhaqaalaha ay wado, iyadoona sheegtay inay qabsatay dhul muhiim ah oo macdanta ah. Toddobaadkii hore ayay ahayd milatariga inay isaga baxeen dhulkaas macdanta ah, taas oo ay la wareegeen fallaagada M23 kadib markii ay sheegeen inay ku dhawaaqeen fallaagadaasi xabad joojine. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee dib loo doortay Maraykanka ayaa Axaddii shalay sheegay in Isniinta maanta ah uu ku dhawaaqi doono canshuur kordhin gaaraysa 25%, taas oo dul saari doono biraha jiingadaha loo soo dhoofiyo Maraykanka. Trump oo suxufiyiinta kula hadlayay diyaarad ay raaceen madaxweynaha Maraykanka Air Force One ayaa sidoo kale sheegay inuu ku dhawaaqi doono canshuuraha isdhaafsiga ah ee Talaadada ama Arbacada si ay u dhaqan galaan ku dhawaaqista isla markiiba. Trump ayaana muddo xileedkiisa koowaad sidan oo kale 25% canshuur ah saaray biraha, halka 10% uu u kordhiyey tacriifta jingadaha ama almuniyamta, hase yeeshee markii dambe ee ku khafiifiyey biraha iyo almuniyamta ay u soo dhoofiyaan Canada, Mexico iyo Brazil. Trump ayaana Jimcihii ku dhawaaqay inuu sare u qaadi doono canshuur isdhaafsiga, taasoo kor u qaadi doonto xaddiga tacriifta Maraykanka si ay u siman dhinacyada ka ganacsiga Maraykanka waxa isweydaarsadaan toddobaadyada la filayo in ay bilaabato. Ma uusan magacaabin ama ma uusan magac dhabin dalalka uu ku bilaabi doono canshuur kordhintan. Dhankeeda, wadamada Mexico iyo sidoo kale Canada ayaa iyaguna sheegay in canshuur kordhin ay ku sameyn doonaan Maraykanka alaabaha loo dhoofiyo. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, waa bahda wararka ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.